Daada waa cuqubo iyo masiibo. Midaad buur ku saartay oo la dilay, mid dhuuntu dalooshantay iyo mid ciidan ah ood madaxiisu gelisay. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa. Haddaba waxaanoo tala xumaa iyo daalaadhici waa cuqubadii aad gashay. Istakfirulayso, waar istakfirulayso. Waxaana wejigabaxa iyo bahdilaada iyo dullinimo kugu dhacay waa cuqubadii aad gashay. Ilaahay baad cuquba ka gashay, oo Sheekh Isxaaq baad cuquba ka gashay, oo qarankaad cuquba ka gashay, oo malaayiinka ciidan ee dhintay baad cuquba ka gashay. Wuxuu yidhi: jid ma la martay, jidiil ma la martay, labadeenu laba ninoo saaxiibaynu hayna, waanu isgaranaynaa. Waar istijood oo weysayso oo Ilaahay ku abuurtay u noqo, Ilaahay ku abuurtay u noqo. Watuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Taladaan ku siinaya la tali bay yidhaahdeen. Ilaahay u istakfirulayso oo ummadda cafis weydiiso. Wixii dhacay way dhaceen, wixii horeen dhigay iyo waxaanaan ku daray intaba way dhacday. Xaggaynu u soconnaa dheh? Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam haddii ay war diran lahayd, halow, badweyntaanu ku qarqoonna. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacaya. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Haddii ay war diran lahayd, haddii ay war diran lahayd, halow halow, gurmad, emergency, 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 mayday odhan lahayd, midhba nagama yaallo, doontiina biyaa soo galay, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Waa naakhudihii doonta waday. Raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam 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 dam. Raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Waa naakhudii doonta wadayba ayaa raadaalada dabadda iyo dabkuba u maqan yahayba, dabkiiba u maqan yahayba, waa dam. Raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dadkan waa kasii qaylinayaan: waa maxay tala xumadani? Waa maxay maamul goboleedka iyo fiisaha? Yani nimanka basaasiinta ee Berbera loo dirsaday waa maxay? Warsangeliga hubka sita waa maxay? Halkan waa maxay? Dowladda Sheekh Isxaaq lagu koobay waa qaylinayaan. Naaquudihii doonta waday biyaana soo galay, waan qarqoonnay, waan dhintay, lugahay maraysaa, madaxay maraysaa, ma shaqaynayso. Mar haddii naaquudihii dam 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 dam. Afartii doonta kala shaqaynayna oo maqaaxidii doqon mo xataa toos garan maya. Afartii doonta kala shaqaynayna waa maqaaxidii doqon mooye, xataa toosiya garan maya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa idaa asaabatu musiibatun qaalu lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa idaa asaabatu musiibatun, qowm haddii ay masiiba haleeshana waxay yidhaahdaan qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaashadda qaraaca oo sheer gareeya oo culayska, yani idaacadda qaranka lama ogola inay hadasho, ama huuraa badin doonta ama qarankii aan caaqilka u ahaabaa badin doona. Somalilanderka afarta qof ee huurada ee ka beriiseeya ee doonta damta ah dul fadhiya, ama doonta damtaabaa badin doonta ama waxaa badin doonta dadkii qaranka lahaa ee shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda sheergareeya, sheergareeya, shaashadana qaraaca, dhammaan idaacadda qarankana badbaadiya. Waayo haddii aan la garan inuu xanuunin hayo, dawo lama helo. Haddaa wada guulwadaysaan, qaran inooma yaallo. Wallaahi haddaa guulwadaysaan, qaran inooma yaallo, inooma yaallo, dowladnimo inooma taallo. Haddaa aamustaanna waxa socdaa ayaa ku waaqafteen. Laakiin waxa weeye dabkana ha qaad, qarankaynu badbaadinaynaa, waana waajibina wada saaran dhammaanteen, inagoon askar buura u gelin, Sidiisiina dadka cusbitaalada jiijiifiya inta xanuunsanaysa aan siidhi ku dulqaadan iyo eedaanka ku khalkhalin ayaynu qaranka badbaadinaynaaye. Share shaashadana qaraaca, qof walowbana love soo dir. Faraawilka iyo loveka ha ogaado qoladii caddaanka ahayd ee meesha lahayd in meesha love ka socdo dhammaan. Markaa wixii idaacadda taageersan oo dhan, maya, maxaa tiri, jareer iyo jilic iyo shacbiga qaranka waa shaashada ku qaraaca. Runta lama ogola, runta waa la nacobi, runta waa la col. Maxaa ka report garaynaysaa? Shalayba rasuul baan ahay, afarta huure ciraag fadhiyaan sawtaan rasuul haye dadka ilkaa kaga daadinayseen ee koobka ku dhufanayseen shaaxa. Markaanu madaxweynihii hore xisaabino, annagu xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, mid walbana waanu xisaabinaa. Wax la xisaabiyana kana ugu liitaa. 7 sano inagu qaatay kuwii hore inaanu dhaliil u helno, 7 years. Kana sanad buu dumay, isagana waa nin dhintay oo socda. Intay annaga qolfoof meel noo soo saareen, saasay idhahdaan. Go' yaroo casna way hubiyaan. Sanadku markuu dhammaado bisha kowdeedana gocad bay hubiyaan. Maalintii ololaha lagu jirayna go' yaroo cas buu Ceerigaabay noo soo xidha. Shalayna waa kii go' cad xidhnaa. Hadeeg maaha dhaliil madaxweynehan lacay, madaxweynehan lacay, waar Muuse saasaanu lahayn, saasaanu lahayn, haddana rasuul baanu ahayn. Abi eeg huro Cali Abakarow, miyaa waalantii? Shalayba madaxweynehan wax ka sheegayna sawtaanu rasuul ahayn ee ilaa Maraykan, ilaa America, ilaa meel walba ku dhegaysanayseen, miyaanu xasaanad lahayn? La qabyaalada xumaa kulula qadhaadha nagala dulka dhegaysta. Dalkaa la badbaadinaya. Kii shalayna dalkun baa la badbaadinaya, maantana dalkun baa la badbaadinaya. Marka annaga saakaana report garayne, xayawaan baa tay markeed waalan tahay haya maya. Sha odayga ka wada keenteen haya maya, afarta Cali Abakar iyo saddexda huureed ee dowladda la socdaa odayga ka wada keenteen haya maya. Nin maqaaxi baa yidhi ninka waalan Alcadaala toddobadii ilkood uu ku waayo, magtii xaq baa loo kala qaaday. Kii haddana isoo qoraya baan arkay ninka waalan. Mid kale maantana adiga ilkaa kaa daadin, baashu waa siwa. Kiina waa la qaado, ilkaasaa lagu dhuftay maalin talo feedh hadeeg. Marka maxaa ilkaa isaga daadinaysaa? Kii horena ilkaa qalad baa looga daadiyey, kana ilkaa qalad baa looga daadiyey. Dhegaystay xamila beelashana xidha wuxuu 4 sanee toddoba Muuse lahaa sanad bay ku gariireen, oy dalkiina ku dumiyeen, talaxuna ku dumiyeen, adeegii hurdayna ag fadhiisteen. Maxaa ku biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Sax haliyey islaanta 90 jirka, odayga inanka yarta kale waxa lala ciro taageersanaa saxabkii qaraacaya. Maxaa saaka idin waale? Markaa afarta huure 90% Garxajis wuu diiday ninkane, iyagaana naga dalbaday idaacadda in la shidee. 10%-iga huurada iyo huubada wataay, maxaa idin waalay ee la qaylinaysaa? Liibaan waa liibaankii, waa rasuulkii shalay toole. Marka Muuse la dhaliilo waa rasuulkii shalay toole, marka Ciro la dhaliilana qabyaalad. Qabyaaladu waa qarannimadeenne, kor u qaadaay qaylide gubo sidii hal ilmaheeda laga qaaday gubo cabaad. Anuu dukaan macmacaan ma haysto, nin iyo adeerkiina ma aqaan. Anuu qarankaa leeya, xisbiga afraad ee Jamhuuriyadda Somalilandna waana hashii cabaadaysa waa la faruurya xidhaya. We don't care, we care less. Haddaan dad raalli gelinayo, dukaan macmacaalaha baan furan lahaa. Anigu ma haysto dukaan macmacaalaha, ma haysto cay. Toddobada reer Sheekh Isxaaqday shalay eriyadaan, I don't care. Haddii maanta saddex huuraa waaba maxay tihin, minority tiin, majority baan shalay isla soo xirna. Annaga saaka saak fadhinaa. Ninka wax ku yeelun baan wax ku tari kara. Saaka waanu wada soconnaa, qarankan wada badbaadinaynaa. Maxaa huubad sheegaysaa markaa? Huuro huuba sheegaysaa. Waan soo qabanaya waar beelasha xidha, beelka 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 geejiso wuxuu 4 sane sanad buu ku dubayey. Beelka geejista wuxuu waa sanaday. Su-aaluhuna waa furayin, doodana waan idiin furaya. Ahlan wasahlan, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqayaha muraha siyaasadda, wadoodaha xuquuqal insaanka, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka ee Radio Alcadaala. Waa maalintii koowaad ee sanadka oo aynu ku bilaabanay, haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo, in waxa weeye barnaamijkeenii sanadla ahaa. Waxaan lahaa New York fur, laakiin dadweyne waxay codsadeen oo xalay ay ka wada xanaaqeen, especially beeshian kasoo jeeday Garxajis, inaan Cali Abukar kaga tegin oo aan idaacaddii Radio Alcadaala sideediiba ugu wado. Waana ku mahadsan yihiin shacbigan caaqilka waheer Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dalkii dibaddaba ay joogaan sida ay shaashada loveka ugu badiyeen una share gareeyeen. Haddii aad doonayso in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la badbaadiyo, dhaliilahana sare loo qaado, xisbiyada Hawshooda gabay ee baarlamaanka iyo guurtida hawshooda gabayna taageer idaacadda Radio Alcadaala. Waa mahadsan yihiin beelweynta Habar Jeclo. Guri wal oo ay leeyihinba waa lagu dhegaystaa. Beelweynta Habarawal guri kasta iyo maqaaxi kasta oo ay fadhido waa lagu dhegaystaa. Warkana waan hayaa. Sanjiga Samaroon Siciid idaacadda gebigeedaba iyada ay u baxday, halgankoodina way hogaamisay. Beelweyntii Garxajis 99% 1%-iga huurada iyo huubada wata mooyaane waa dad idaacaddii taageeraya. Ogaana in Muuse Biixi uu ka jeclaa Ciro oo uu 20 balli u qoday, oo uu madaxtooyada Oodweyne dhisay, uu madaxtooyada Salaxley dhisay, uu bangiyada waaweyn dhisay, uu Maydh dhisay, uu wadadii deegaanadii Habar Jeclaalkay kaga tagtay uu ka qaaday, uu ku geeyey ilaa iyo Maydh, ilaa iyo Ceerigaabo noogu keenay, ee uu waxa weeye balliyada iyo dhaamka Oodweyne laga cabayay sameeyey, ee uuna jeclaayuu lahaa abtiyaal fadhiista. Garxajis waxay ogaadeen 425 ciyaal oo Garxajisan Cali Abakor lagu bedelay, 85 Etoobiya Eritrea ka wadaymiyo Farmaajo ilaalinayay, 11 Cali Abakora in laga qaatay oo gooni loo qaaday. Ciyaalkii Muuse Care, Ugaadh Cumar iyo yaryarkii Daawud Garxajis.